Joojiyey kolleyba shaydaanka biniaadanka dadka qaarkood ku badan oo ma dhageysan karaan Qur-aanka, laakiin Qur-aanku wuu fiican yahay, wax kasta isaga kaa dejinaya. Waana bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, bisha Rabadaan. Waad ogtiin inaan Ilaahay ka baqanana way fiican tahay. Ilaahay isagaana abuuray oona keenay adduunka, isagaana dib ugu noqonaynaa. Marka inaan wax kale ka baqano ama aan iska dhaadhicino waxa weeyaan waa wax laga qurux badan yahay. Hadduu qofku Ilaah ka cabsi lahayn, meel uu socdaa iska yar, meel uu socdo dee waa adoo ordo ordo miirkaad soo taabanaysaa. Dhan kasta u carar, si kasta samee, cirka u bood, meelaad tegi kartid ma jirto. Waa inaa Ilaahay laga baqo. Ilaahay biqistiisuna waxay ku jirtaa salaadoo tukatid iyo Qur-aankoo dhegaysatid. Inaad Qur-aanka ku seexatid, kusoo toosto way kuu fiicantahay. Qalbigaa ku qoyaya, qalbigu kuma inuu ku qalalo maaha. Bini aadan baa tahay, shaydaan baad u ekaanaysaa marka dambe hadduu ku qalalo. Naxariis ma yeelanaysid, wixii dhimanaya waxba kaama gelin, wixii wax dulmaya waxba kaama gelin, hadalkaaga ma ilaalin kartid. De Ilaahay baana qaldaminoo bini aadan baana waa qaldami karnaa, laakiin waad ka soo noqonaysaa, waad cabsida Ilaahay baa ku galaysa. Aakhira haddaad ka baqaysid, haddaad aakhira ka baqaynin, wax alle waxaad doontid baad samaynaysaa, wax alle waxaad doontid isku keeni karaysid oo dee qalbigaad ka dhagaroobaysaa. Maaha dhagartu dhagarta dhiigun la daadinayo. Waxa weeyaan si kastoo wax u samaysidba oo xun oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay ee kasoo horjeedaba waa dembi. Bisha Rabadaana inaan iscafino aad ba u wanaagsanta horta, un caf iska dalbanno, Ilaahayna aan caf weydiisano markaste. Salaad kastoo tukanaysidba dhowrkii saacadoodba Ilaahay baad caf weydiisanaysaa. Taa Ilaahay isagaad ka baryaysa, ood ku xidhan tahay. Waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab, laakiin bini aadanka dembigaad ka geshid buu ku yidhi Ilaahay kuma cafinayo, inagu iscafiya. Waxaa kaloon xoogaa yar doonaya horta inaan maanta aan u tacsiyadeeyo. Dad badan baa Jabuuti xoog ugu dhintay aan tiro lahayn, intaa la garanaya lasoo sheegayo maahee, in kaloo ka badan baa jirta oo maxay hayde dadka danyartaa ee qarsoon. Allah u naxariisto ummadda Nebi Maxamed intii dhimatoo dhanba, annagana Allah nooga daba naxariisto. Laakiin wax waliba wuxuu leeyahay kaxad inaan laga xadirnaado, la iska ilaaliyo. Dad xitaa maxay hayde kambaanigii Jabuuti tagay yaa ku dhintay oo Jabuuti joogay oo dharkii akhtarka sitay. Marka kulley Ilaahay waa loo wada noqonayaa, been iyo runna meel ma wada gaadho, aakhirana agteeda darajo kuma lihid. Tan adduunka waxaad soonka u soomaysid, eed gaajada u dareemaysid, eed salaada u kacaysid, eed Ilaahay u baryaysid, waa si aad uga iskaga ilaalisid waxa qaladaadkao dhan iyo waxa xun oo dhan. Laakiin haddaad noqotid tabtii orodoo miskiidka soo qarxidii Al-Shabaab oo kale, tabtii orodoo islaamkii ashahaadanayay soo diltii oo kale, tabtii soo boob jaarka jaarka boobay, walaalka walaalka boobay, dee Ilaahayba Qur-aankiisuu ku sheegay dadkaasi Ilaahay inuunu naxariisanaynin. Qofka muslina qof muslina dilay waba kasii xag jirtaaba. Dee qofka dulmiyena dembigeeguu leeyahay. Waxaa la dulminaya waa dad muslimiina, waa dad walaala. Waxa la dilaya waa dad muslimiina, waxa isdilaya waa dad muslimiina, waxa beenta sheegaya waa qof muslina. Ilaahay waxaasoo dhan uuna weydiinayaa. Ilaahay iyo aadamaha taad Ilaahay ka gashana waa gaarta, aad aadamaha ka gashana inaad caf weydiisatay aad ba u fiican tahay. Xoogna meel laguma gaadho. Ninka tamarta yar leh iyo ninka xoogga weyn leh labadaba Alla abuuray, waana wax Alla loo wada noqonayo. Ilaahay baana wax dhameeya, qof bilaadan waxma dhameeyo. Haddii ay noqoto saddexda jabhadood ee Canfarta isbahaystay ee laynaya dadka walaalahooda muslimka ee hooyooyinka barakiciyey ee dulmiga lagu muquuninayo, sida taliska Jabuuti ay isku wada xidhan yihiin, hubkii la qaaday ay soo bandhigayeen oo kale, maxay ahayday uu diray ee markhaatigeega lahayo Xasan Gacanloo, ninka ciidanka haysta, isagaa diray sidii dadku ay ogaayeen oo dhan, waa anigiina sheegayay. Waxaa kaloo jira maxay ahayde waxyaalo badan oo isku laaqlaaqan oo dee maanta marag madoona inaa walaalkaa lagaa soo horjeedinaya haddaad macaarad noqotid waa xaaraantaasina.
Adduunkan waqtiga maanta uuba iska daba yaryahay, uu daba gaaban yahay. Dhulka aad ku ooyi isagaa ku liqi doona oo lagugu aasi. Dhulka aad ku dilaysiin walaalkiin isagaanay wada liqaya. Adigoo oonan meelba taaka ka gaadhin iyuu dhulku ku liqaya. Waqtigaaguna dhammaan doonaa, naftaadana samada la geyn doonaa. Laakiin dadka muslimkaa ee Ilaahay abuurtay ee dilaysiin ee lacagta lagu bixinayo waa xaaraan. Waxaan nii sheegayaa, horena aniigu sheegayay, dadka dhibaataysan ee maanta barakaca lagu sameeyey. Waxaa jira dad ila soo hadlay oo halkaa jooga ama qolal bay leeyihiin. Haddaad doonaysiin anu waan isiin karaa. Anu lacag dambe oon dadka ururiyo horta waan ka dhaartay inaa loogu shubo, waayo lacagta dadka nin walba meeshay dhibaatada ku haysatay inaa loogu geeyaa qurux badan. Laakiin meelo kale haddii la mariyo ma gaadhayso, wixii ma gaadhayso dhexdaa dadka iska isticmaali karaan, qof kaloo baahi kale la qaadan karaa. Laakiin maanta way baahan yihiin, wayna sugayaan. Waa bir Rabadaan, waa bishii xaqullaha, waa bishii maxay ahayday sadaqada, waa bishii fidrida, waa bishii ajarka la shaqaysanayay. Inaan maxay ahayd caawino weeyaan. Way dhibaataysan yihiin. Jabuuti oo kale way iska dhibaataysan yihiin dad badan, laakiin iyada hadda boonan baa la bixinayaa baa la leeyahay, saf baa la gelinayaa, laakiin waa wax laga qurux badan yahay. Dagaalka aad arkaysiina Soomaaliya ka socda, waxaa ee ragga Soomaaliyeed ee walaalaha ee maanta Farmaajo eryanaya ee Ismaaciilna u tahaniyadeynaya kuna faraxsan haystiisa isagoo dadkiisa dulmaayo. Maxay u arki waayeen ninkaa dulmaya dadkiisa? Midda labaad, shalay dhibaatadii uu soo martay Soomaaliya maanta ay kolba kasoo kabantay, inay maandaa qura ama xukun 4 sano dhacay haddii muddo xileedkiisa loo beeriyo ay yidhaahdeen waan kasoo horjeedsanaynaa, aad bay u foolxun tahay. Waayo dalkuu dhisayaa, dalku wuxuu qabanayaa, wax iniga nigama qaadanayo. Inaguna qaarkiina waabad sooda ogtihiinba, baddii baad gadateen, dadkiibaad maxay ahayde Sacuudiga u dhoofiseen, hablihiina cawradahoo si xun loola dhaqmayey. Dalka maad daryeelaynin. Shisheeye kalkaal baa layidhi, shiila duxa male. Maanta dadku waxay dareemeen naacow xornimo. Dad walaalo aadtihiin daysta. Waxaa niliigu talagalay khidada nii xidhan waxa weeyaan Itoobiya inayni kala furfurto. Sida niliigu talagalay Itoobiya inayni kala furfurto. Run marka laga hadlo, Itoobiya kala furfurkiina dan baa ugu jira. Waxaa ugu jira waayo waa nila kala qaybsanayaa. Soomaali inay wada joogto ay noolaato lama rabo, lama rabo. Waxaa la doonayaa Jabuuti Itoobiya inaa labada Jabuuti Soomaaliya inaa la wada kala furfuro oo la qaato. Runtaan nii sheegayaanu, waxaan waa wax muddo dheer laga soo shaqeynaya, iskoole lagu dhiganayay, jaamacadaha ku dhigtaan caruurta jaamacadaha kasoo dhigata Itoobiya. Inaad ogtihiin iyo in kale mooyaan, reer Soomaaliya waad ka dharagsantihiin. Wixiini soo maray waad arkayseen, dhibaato sidaad ugu jirteen waad arkayseen. Iminkana hadda iyo qax iyo rasaas horle ha isku bilaabina. Shaydaanku baa layidhi minankaagana uu kaa saaraa, minankiisana kuma geeyo. War isku samra, isku dulqaata. Waa inaga arkaya dalkeegii baan rasaas u quuri laanahay, annagoo wax kastana lagu samaynaya, iyagoo sharcigii laga qaadaya, laga eryanayo, yaan u samraynaa? Maxaan ugu samraynaa? Wax badan baan ognahay. Dad walaalihiinaan nahay, dad wadaniyaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Shalay toole Maxamuud Xarbi markuu nila halgamayay Soomaaliya dartiin baad wixii eeshca loogu laayay dad 1 milyan oo qofa oo dubaabadihii rasaas diyaarado loogu rusheeyey. Wixii maxay ahaydee loo laayay, maxay ahayd Jabuuti sidaa loogu gelayay dartiin bay ahayd. Ilaa imika waa inigaa arkaya Soomaaliya ha u soo bixinaa la yidhaha Ciisaha halkaa ku nool, dad walaalahayo Canfaroo nala degan. Siyaasadda ay qabanqaabiyaan waa siyaasad rag reer galbeeda ay wataan, waan ognahay. Waxay ugu talagaleen inay Soomaali ay kamin ay sare kicin. Waxaa loogu talagalay ina maxay calanka ay samaysteen Tigree bay wataan, waxay wataan Xabashi. Canfartu Canfarey, islaamnimona waad ila sheeganaysaa, walaalnimona waad ila sheeganaysaa, garabna waxaad siinaysaa dadka ood isdhaldhasheen.
De annaguba waan isdhaldhalnay oo annaga islaamnimaad noo sheegataa. Nuucyo badanidina a ilaahayna miyaada ka baqayn? Waa bir Rabadaane, haddii daacadaan isku waraysano. Shalay Maxamuud Xarbi Soomaalinimo iyuu wataabaad maxay ahayde gaalka ugu dirayseen, innaga iyo kooxiisba haystay. Ka soo socotaa gobonimada markaan helaynay waa diidanaydeen. Marka aan anagu nabaday nidhaahno colow baad lahaydeen, inagu colay baad lahaydeen. Marka Ilaahay ha laga boqo. Tani waa adduunya, waad ka tegaysiin. Islaamnimadiina ku dhinta, dulmiga iska daaya. Dhulkuu ku dhexlayaa, dhul doon matiin ee waxaad doonaysiin inaad intaa Itoobiya ku fadhido ay Jabuuti Soomaali Ciisuu degan yihiin ama Soomaaliba degan tahay aad ka tirtirtiin. Sida loogu siqayana dadkani caqli male eh. Shisheeye kalkaal baa layidhi, shiilo dexe male. Soomaali baa la yidhahdaa sida u dhantahay gebigeegaba magaceegu waa shisheeye kalkaalka u daneeyana waa u daran tahay. Cadowgeegana way weeshataa Soomaali. Marka maanta waxaan odhanayaa Soomaaliyay, bal dib iskugu fiirsoo, dib isku ururi, walaalkaana walaalkaana ha deyrin, adigu dantaada wadaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxay ahayde shalay toole markii uu Siyaad Barre dalka ka dhintay eed ka eryateen uu dhintay, waynigii yidhi yaa noo soo celiya mar qura un, waynigii ooyey, waynigii meydkiina la kala garan waayey, waa kii kabaha la yskala baxay, kabihiisaa cajabiyey yaa lagu dilaya qofka. Maanta xornimaad haysatiin, annagu haddaad xor noqotiin annaguna waan xoroobaynaa. Laakiin inta aad inagu sidaa isku cunaysiin, de maxaa niga dugsanaynaa? Ma dhiiggiinaan daawana? Waa doqoniimo. Runta qofka nii sheega waad la colowdiin. Rag isbiirtoolayaala oo isdhaamiyey oo nabadda neceb oo shilina nigu qaata iyo halkan nac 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 nii soo yidha oon hebel iyo hebel iyo hebel u garanayn oo YouTube lacag nigaga samaysanayo, aan nafna niyahayn danna niyahayn, yaa dalkiina iyo dadkiina duminay. Annaguna dal jacayl baan doonaynaa inaad isku tolantiin, Soomaali meel kastay joogto ay nabad ku hesho. Daldumis ma nihin. Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa iniga oo mid noqda, iniga oo hela xornimo, iniga oo hela dowlad isku duba dhacdo, iniga oo fad xaqa mid waliba oo wax ku soo hela. Muddaxileedkiina waad biirsateen, mid waliba qoribuu ku yimid iyo qaylo iyo qub iyo qac, mid waliba xamuun soo qaban. War bal u samra, waa la isku samraa. Laba maandaa xitaa qofku handuu meesha fadhiyo waxba male, dalka uu dhisay la xisaabtan, wax kale kula xisaabtan, laakiin xilkiisii baa dhammaaday, ha dhaadhaco. Qof wax kuu qabanaya, anuu hadduu maanta wax ii qabanaya in Cumar Geele maba dhaliileenba, dhibaatana kama sheegteen. Laakiin aawe annagiibu timahayaga isku tidcay oo iswada jiidanayna oo isku kaaya marmaray. Ilahay waxaan iiga baryayaa bisha khayrka qabtay inuu Ilaahay boggiina burcad isku mariyo, xaqana ni garansiiyo, walaaltinimada aad raacdiin. Waa waqti xun, cuduraa lagu jiraa, cuduradaana Ilaahay u dabaylaha niga raaciyo. Intii bugtana Allah caafiyo, intii fuqaradana Allah arsaaqad khayr qabta siiyo. U dadaalo oo meel kastood joogtiin dadkiina daayacan ururiya oo daryeela, dadkiina daryeela oo waxu tara. Iska daaya kursi jeclaysi iyo nin jeclaysi. Kursi ma doonaya, nin dalkiiyo dadka ii maamulo ii hagaajiyaan u baahanay. Hantidanuu aniga shisheeyaha iga siiya dalkayga. Maanta yaareed anday Soomaaliya uun ii qaadan lahayd, maciil baan sheegan leh. Waa kaa qorigii walaalkayga Itoobiya fadhiya lagu dilay lacagtaydii. Intaasaan kaga baxay, hadal badan ma karayo. Waxaan doonayaa xoogaa yar inaan nii sheego. Baasha yar ma arkaysiin? Waxa yara wanaagsaneen arko waa nila qaybtamaa. Magacaasay leedahay baashaa yar, baashaa magacaabay leedahay. Annagoo af Soomaali waxaan ku nidhahnaa talbe, tal baa la yidhaahdaa, waad garanaysiin maan u malaynaya. Baasha yar sidaa isku jiijiidato weeyaan. Bahashaa waad saloolaysiin, intoo salooshiin iyaad maxay ahayd aada ku darsanaysiin cuntada, cuntadaad ku darsanaysiin. Waxay u fiican tahay sida gastriga, ilseerka oo kale, naburka. Weliba waxaa fiican markaad qamadiga habeenkii la cunayo, sida geeda adaridoo kale iyaa loo saloolaa, lagu darsadaa, waad ku cunaysaa. Ur male, dhadhan male, way fiican tahay, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay jirkaaga. Waayo Caloosha haddaad ka bukootid oo xanuunku xoog kuu hayo, waxaad ka dareemaysaa korkaaga. Laakiin marka aad caloosha dhexdeeda kasoo bogsatid, jirka wejigaaga waxaad ka dareemaysaa caafimaad. Markastana waanu sheegaa haddaanu wixii khayr kaleen arkada waa nii sheegaa. Geedana hadaynina Soomaaliya, caruurtiinana siiya, ilmaha baaluqayana waa la siiyaa, aad ba u fiican tahay. Subaga ama dubeerkaad cunaysiin iska daaya. Waa maxay ahayd, bari bari baa la yidhaahdaa. Barida wejiga unbay dumarku marsadaan. Xoogaa yar baad cuntada ku yar dul darsanaysaa, gasaas kaga dhigaysaa. Lafta u fiican tahay, caafimaadka u fiican tahay, waa antibiotic. Urteeda haddaad nacaysid, waxaad ku darsanaysaa geedkan yar ood ku dib ugu samaysanaysaa, dibaad qarada ugu shubanaysaa. Geedkaas carfiga urteeda suudha dheer buu ka jebinayaa, wuu kaa baabi'inayaa. Xulbadoo kale biyo aad ku karkarinaysaa, biyaha waad ka daadinaysaa, haddana biyo aad ka daadinaysaa, in yaroo caano cad oo dhay aad ku shubaysaa, malqacadda 3 malqacdood saa jag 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 uga siinaysaa. Haddaad dhabar xanuun dambe isku aragtiin, haddaad isku aragtiin caajis, haddaad calool xanuun isku aragtiin, haddaad gastriig isku aragtiin, anay soo doonta. Khayr baana nii rajaynayaa. Ilaahay waxaan iiga baryayaa bishaa Rabadaan inuu Ilaahay khayrkeeda na siiyo, leylatul qadarka nala kulmiyo, caafimaad khayr qaba na siiyo, cimri iyo cibaado aan ku gaadhno, sankaraadkii su-aasha uu noo fududeeyo, inteennii dhimatayna Allah u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, kitaabkeena midigta naga siiyo. Ilaahay waxaan jecelnahay jannada ugu horeyso. Awlaadeenni, awlaadda ummatal Maxamedka, Ilaahay uu noo arsaaqo, noo gargaaro, cimri iyo caafimaad uu siiyo. Nin walba meeshuu dhibaato ka tabanayo, Allah dhibaatada ka dulqaado. Kii buka Allah caafimaad siiyo, kii fikir kale haysato, kii awlaad la-aan haysato, nin walba muraadkiisa. Afturkaya ka hor ducaysta, Ilaahay barya, ummaddana cafiya musaamax, Allana ha laga baqo. Tani waa adduunyo, qabri baa loo socdaa, qabri yaa loo socdaa, meel hal hal lagu weydiinayo. Laakiin ninaan Ilaahay garanayn muxuu sheegaya? Waxba ma sheegayo, Allaba kama baqayo. Marka ma aduu kuu daahi? Waa maya, qofkii Ilaahay garanayn kuma daahayo de. Warkuna uu iska dhammaanaya, warkuna uu dhammaanaya. Bisha Rabadaan insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, markay dhammaato ayaan soo geli doonaa. Khayr baan nagaga tegayaa, inuu Ilaahay afturka si khayr qabta nagu gaarsiiyo. Waa weli annaga afturkayagii waxaa nooga hadhay 2 saacadood iyo dhowr iyo 30 yaa nooga hadhay. Aan iscafino, dembi dhaafna Ilaahay aan ka barino si fiican. Waan niisoo wada ducaynayaa, walaa macaarad walaa maxaafad walaa dembigana ha layska dhowro, ummadda la eryanayana ha layska daayo, ummadda la eryanaya ha layska daayo. Bini aadanka marka la dhidhiyo wax kastaa ka suurtooba. Xanaaqaasi wuxuu dhalaa dhibaato weyn, dhibaatadaa weynna shaydaanka kuwa waaweyn baa la xidhaa buu iyay yidhaahdeen culimmadu. Yaryarka lama xidho, yaryarku way furan yihiin. Marka Ilaahay ha naga qabto yaryarkana, Allaha khayrna siiyo. Khayr baan inii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.